Maamulka dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo ayaa shirkadda nadaafadda ee Caafi ku eedeeyay inaysan shaqadii loo idmada gudan. Sidoo kalena maamulka shirkadaasi ayaa ka jawaabay eedeymahaasi. Warbixintaasi waxay noo soo diray waryahayaga Abaadir Cabdulqaadir.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Dalmar Maxamed Cali ayaa shirkadda nadaafadda Caafi ku eedeeyey inaysan si saxa u gudan shaqadii loo igmaday, qashinkana aysan ku shubin halkii loogu talagalay. Dalmar ayaa sheegay in qashinku ay yaalaan bannaanada magaalada iyo bannaanka god weyn oo loogu talagalay qashinka, kaasoo la sameeyey sanadkii 2012-kii, qorshe ahaanna loogu talagalay in la adeegsado muddo 15 sana.
Godkani qashinka waxaa lagu soo aruuray qashinka dhammaan ka yimaada magaalada, waxaana si joogta u isticmaasha shirkadda Caafi. Waxaa xirmay waddooyinkii dhammaan uu geli lahaa. Godka qashinka ma gaarin xilligii loogu talagalay inuu buuxsamo. Qorshuhu wuxuu ahaa xilligii la dhisay wuxuu ahaa godkani 2012-kii, waxaana loogu talagalay inuu ku buuxsamo muddo 15 sano ah. Marka halkaa waxaa kaaga cad maareen xumo inay jirto oo dhinaca qashinka loo dhigaya ah, hadday yihiin gaadiidka qashinka soo qaada iyo hadday yihiin wadayaasha baabuurta ee u shaqeeya shirkadda Caafi.
Xogayaha ayaa intaasi ku daray in dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ay la wareegi doonto gacan ku-haynta iyo maamulka godka kaydka qashinka, ayna la xisaabtami doonto shirkadda gacanta ku haysa nadaafadda.
Awal waxaanu islahayn shirkad baa meeshii qaadatay magaalada nadaafadeeda iyo qashinkeedii, godkiina ayada ahaynaysa, laakiin hadda waxaan moodaa inay faraheeda ka baxayba godkii. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku soo celin doonaa gacantii dowladda hoose godkani, annagaa maamuli doonna, annagaa maareyn doonna insha Allahu tacaala, waana la xisaabtami doonaa shirkadaha laftirkooda ee ka shaqeeya qashinka.
Dhinaca kalena Cabdiraxmaan Bashiir iyo Cabdiwaaxid Cabdulaahi Garawaan oo ka mid ah maamulka shirkadda nadaafadda Caafi oo hadalka xogayaha kadib shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeynta loo soo jeediyey shirkadda, waxaana ay Xuseen in maamulka degmada uu gabay doorkoodii dabagalka, la xisaabtanka iyo mas-uuliyaddii ka saarnayd bilicda iyo ka warqabka shaqada nadaafadda ee shirkadda Caafi ay gacanta ku hayso.
Dabagal joogtaa oo sida Caafi ay u shaqayso mas-uuliyaddaas waxaa iska leh dowladda hoose, doorkoodiina waa gabeen. Annagaa waxaanu ku codsannay intaa oo jeer oo u tagnay oo u tagnay oo aanu ku nidhi: walaalayaal, doorkiina qaata, hadday fayadhowr ahaan lahayd, hadday dabagal ahaan lahayd, hadday xisaabtan ahaan lahayd, hadday maxaan ku yidhaha godka iyo mas-uuliyaddiisa ahaan lahayd, walaalayaal, doorka aad nala leedihiin, doorkiina mas-uuliyadeed qaata. Ilaa ay haddana waa ka weyn. Bal mas-uuliyadda ay qaataan iska daayay khidmaddii nadaafadda, shaqada dowladda hoose, shaqada nadaafaddu dowladda hoose 70% weeye shaqadeeda ka tahay. Haddaanu 70-kii ka qaadnay, 30-kii yaa iska daaya khidmaddii aanu kaga qaadnay oo wax yar oo qaaban oo ummaddu la wada socoto, 8 bilood baanu kala nahay.
Shirkadda Caafi ayadoo tixgelinaysa ee shaqada ay hayso iyo aragtayna door la'aanta ka jira dhanka dowladda hoose, ayaa waxay go'aansatay inay si iskeeda uga shaqayso godka. 3 jeer muddo ku dhow ayay waxay ka shaqaysay godka oo nadiifisay oo iyadoo kharash gelisay, cagafna gelisay, iyadoo mas-uuliyadda godku ay ahayd iyo roolku inay qaaatay dowladda hoose. Nasiib darase wuxuu maalinba waxa noqonaya wax taagan oo maalinba soo noqnoqonaya. Sanadkii 3 bilood aan joognay, maanta shaqadaas la dhaqdhaqaajiyey waxay tahay waa markii afraad oo godka laga shaqaynayay.
Eedeynta xogayaha degmada Gaalkacyo iyo beeninta shirkadda nadaafadda Caafi ayaa kusoo beegmaysa iyadoo duqii degmada Gaalkacyo iyo ku-xigeenkiisa aysan in muddo ah xafiisyadooda si joogtaa ugu soo shaqo tegin, golaha deegaankuna ay ku eedeynayaan habacsanaan maamul iyo shaqo gudasho la'aan. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, SBC, Gaalkacyo.